Golahan aad hor fadhidaa inuu yahay golihii sharci dejinta qaranka. Cidda kaa doonaysa ee sharciga kula keenna ay yihiin sharci dejiyaashii uu qarankani lahaa. Horaad u sheegtay inuu yahay xeerkani memorandum of understanding qabyo uu yahay, marka la ansixiyana aad hor keeni doonto golaha. Waa lagaa rabaa golihii sharcigaa ku weydiinaya. Adigu buddigaad u ahayd xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba labadaba heshiiska DP World iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed waayo cidda aad isaga riixaysaa, cidda aad isaga riixaysaa waayo inay keento xeerkaasi ama heshiiskaasi golaha inay hor keento? Cidda aad isaga riixaysaa waayo? Waa su'aal weeye. Su'aasha labaad, golahana waa golihii xeer dejinta, isagaa kaa dalbaday. Cidda aad amarka ka sugayso inaad heshiiskii golaha horgeysaa waayo iyaduna? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad ee doonaya inaan ku weydiina waxa weeye, ee iyadana aan u baahanay in la kaleergareeyo, la caddeeyo, shirkadda maalgashiga ah ee Somaliland ee aad adigu matalayso iyo safiirka Somaliland u fadhiyo Imaaraadku, heshiiskii lagu aasaasay mee? Yaa boodhkeeda magacaabay? Yaa awoodda idiin siiyey in adinku isku qortaan? Xaggeed ka keenteen tallaabada intaa laga qaadeen? Waa su'aal weeye. Sharcise ma noqonaysaa haddii aan qarankan xeerdejintiisii la hor keenin in ay shaqayso? Waxaynu ognahay maanta Somaliland inaanay aqoonsi caalamiya haysanin, dayn caalami ah oo sharaa'igii dowlado baa waaweyn laga qaadan karo oy geli kartaana aanay jirin. Sow ma ogid shirkadda noocaas ahee jidaynaysa inay qarankan lagu dhici karo oo ay u soo horseedi karto lacag malaayiin dollar ah in lagula baxo oo heshiisyo lagula galo 200 ee sannadood ee soo socda jiilka iman doona ku noqon doona qaan iyo dayn? Yaa kuu sharciyeeyey inaad shirkadda heshiiska la gasho kana samaysato? Waa su'aasha saddexaad. Free zonekan u soo wareegaya. Waxaynu ogeen free zonekii hore Berbere lahayd in xukuumadii hore baabiiyeen oo xukuumaddii ugu dambaysay Kulmiye baabiisay, waxbana aanay ka jirin. Halkuu ku yaallaa free zoneka 1200 ee kilomitir ah ee aad sheegtay? Heshiiskase free zoneka iyo dowladda Imaaraadku ay wada gashay maxaa adigu hor keeni weyday golaha? Waa mahadsantii.